Dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad.
Xabaday ridooyaan, tear gas-aa la ridooyaa. Horta mid baa Soomaaliya rabaa inaa idin sheego, videoga meel dheer inaa gaarsiisana rajeynaya, insha Allah biidnillah. Anaga horta waddankaa ma lihin.
Soomaali banaay ma cabsado warka dhulka dhagax buure iyo dooro.
Inta aanan hadalka bilaabin, Soomaalida ku nool Nairobi guud ahaan waxaan leeyahay thank you, 100% waa mahadsantidiin. Maanta waxaad muujiseen geesinimo, Soomaalinimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad ii rajeynaa adiku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, soo dhawaada. Waa muuqaalkeena subaxnimo, waa ku fiiri doona wararkii ugu dambeeyay xaaladda Nairobi, gabdhihii la gowracay iyo hooyadood maxaa kusoo kordhay, iyo qaaliladan oo dadka inta badan ee mataqaanaa isha ku hayeen shalayto, maadaama gabar saaxiibteeda ay sheegtay inay ayada iyo qaaliladan ay dil ka badbaadeen oo marka la soo hadashay. Nairobi maxaa ka cusub? Shalayto xaaladda Nairobi sida tanay ahayd.
Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad.
Shalayt waxaa ku soo baxay dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, ayagoo muujinayo dareenkooda ku saabsan siday ugu xun yihiin labadii gabdhood iyo hooyadood ee la gowracay. Ilaa iminka dowladda Kenya wax war ah kama soo saarin arrintaas ku saabsan, lamana haayo dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay hooyadaas iyo labadeeda gabdhood, iyadoo shalayto goobaha ganacsiga ee magaalada Nairobi ay xirnaayeen, xaaladana sida tan ay ahayd.
Soomaali banaay ma cabsado warka dhulka dhagax buure iyo dooro, ciidankayga tagan kolba kaa kula dhici Ogaadeen iyo markay nabad noqoto calankayga dusha sare wada.
Yacni shalayto Soomaalida ku nool Nairobi waxay muujiyeen sida iskugu xiran yihiin. Ha dad badan waxay ka aaminsanayeen Soomaalida ku nool Nairobi inay yihiin dad kala tafaafuq iyo kala daadsanaan ku jirto, laakiin shalayto waxay tusiyeen dadka sida iskugu xiran yihiin. Haddaba wax war ah ilaa iminka lagama hayo, dowladana wax lagu qanco ma soo sheegin. Warar waxaa jira sheegaya in nin lasoo qabtay. Ninkaasi muuqaalkiisa xigaa kusoo gudbi doonaa, maadaama hadda aan xog saxa ka helin. Qaaliladan mar kale soo hadasha marka, maadaama gabar saaxiibteeda Firsan loo magacaabay sheegtay in labadoodaba ay dil ka badbaadeen oo ah shirqool. Baabuurahan Uberka muuqaal kastoo ku sheega, gawaaridan Uberka ha isku qaadanina, iska jira, halistooday wataan gawaaridan. Waxaan ahayn mabal isku shirqoolo, gawaaridan isku shirqoola. Wax hadda gabdhaha qalay lagu qaaday gawaaridan ay ahaayeen. Marka walaal, haddaad Nairobi joogtid, ana murugtaada ma jeclin. Haddaa bixaysid, gaari walaalka, qofaad taqaanid, qofaad dirstiin, gaari oo iska raac, haddii kale basaska raac. Laakiin gaari Uber wadada iska maraya raacaya, hadhow waa lagu shirqoolaya. Marka muuqaalkan waa xaaladda Nairobi wararkii ugu dambeeyey. Ilaa iminka wax war ah lagama hayo gabdhahaas ciddii qowracday, ciddii ka dambeysay. Laba waraa soo baxaayo. Warna wuxuu sheegaya in eedadooda shirqooshe, war kalena wuxuu sheegayaa in nin madooba uu ka dambeeyey. Ninkaasi waa lahaaya, nin madooba gacanta lagu dhigay. Ninkaasi iyo wararkiisa muuqaalkan kiisa xiga insha Allah. Waxay la daawatiin hadda qaabkee Nairobi la isku shirqoolaa. Muuqaalkan waxaa noo soo gudbinaya wiilkan walaalkeena, wuxuu noo sharaxayaa qaabka Nairobi la isku shirqoolo, maadaama uu si fiican u garanayo, iyo qaaliladan oo afka soo furatay. Labadaas muuqaal aad bay ku anfacaya, ila daawo si aad u taxadirto. Markaad dhamaysatiin, bal commentiga ugu soo duceeyin Soomaalida Nairobi Ilaahay u ammaansado.
Islii maanta saa ogeedeen dabaaldegii iyo banaanbixii la iskugu imaaday. Marka hore si wanaagsan ku socday, laakiin hadda xaaladda Islii safe maahan, sababtoo Islii jaamka dhankan, weliba taadka iyo dhankaas kaleeto, waxaa ka socdo dagaal Soomaali iyo shacabkii Kenyaanka ahaa. Xabadaa la ridooyaa, askartii xabaday ridooyaan, tear gas-aa la ridooyaa. Horta mid baa Soomaaliya rabaa inaa idin sheego, videoga meel dheer inaa gaarsiisana rajeynaya insha Allah biidnillah. Anaga horta waddankan ma lihin, taas waa inaa kooda hore dhigtaada dhibac ku siisaa. Labo, wadankan dadka iskale ama shacabka wadankaa degan waa dad aan dhib badnayn oo anaga na wanaajiyo. Wadamo waxaa jiro aan shacabkoodu saas ku arki karin oo saas ku kala diiranayaan, way jiraan, laakiin wadanka shacabkoodu way fiican yihiin. Waa dad isla noolahay, isla shaqaysano, noo shaqeeyo, guryaha noo jooga xitaa. Marka maanta haddaa cadow ka dhigano ama aan isku soo jeedino, waxaa layidhi biyo kaa badan, daad kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan. So midda kaleeto aan raba inaan ka hadlo, wadankan haddii la yidhaha maanta, hadday dhahaan nooga baxa oo shacabkan tirada badan nagu soo jabaan, guryahan qurquruxda badan leh, daarahan aad ka dhisateen, businesska, hantidii Soomaaliya laba jibaarkeeda inta taalo.
Macnaha marare Xamar maa geehe, Puntland maa geene, Galmudug maa geene, Hargeysa iyo Somaliland maa geene, Jigjiga maa geene, inta geehe meelaa geenaysa ma laha. Soo dulmiga ma fiicno. Inaan soo banaan baxno oo isku imaano oo ka hadalno xaqa u leenahay, because xildhibaankeen dhan oo anaga oo noo ahay afhayeenka ama xildhibaan noo ahay ayaa isaga si xushmad leh u yiri ha loo soo wada banaan baxo. Waa lasoo wada banaan baxay, si waacna ku socotay. Dee markii dambena inaad dagaal ogtiin ma qurux badna. Anaga dhan waxaan ugu filan wadankeena, shacabkeena idima rabo, ama shacabkii oo maalin walba xumaantan hadda saddexdan gabdhood loo geystay noo geystaan maalin walba aa nooga daran. So videoga I hope inaa meel dheer gaarsiisiin. Video waxaa arkaa TikTok lasoo gelinayo ee la duubayo Soomaalida, qaaraa guryaha ku jiraan oo cabsanayaan, qaarna dabaqyaday saaran yihiin. Waa dhaqamadeena oo videoyo duuban wayaan. Qaarka kalena dagaalkayba ku jiraan, ummadii tuuriyeen wayaan ka sheekeeya. Soo wax fiican maaha. Dalkeeni wuxuu naga soo waday kibir, dagaal, isqaqabsi, anaa awood leh, geesiyaa ahay. Waa waxa wadamadeeni naga soo waday. Maanta Soomaaliya meel kasta adduunka joogto, wadanaad wadankaaga ahayn qaxootiyaa ku tahay. Yeel ama diid, ama sharci ku hayso, ama 100 sano degnaaw, ama awoogaa ha degnaado, ama adiga ha lagu keeno, ama adiga ku dhalo, adiga wadankan adiga malihid. Waxaa leedahay wadan la yidhaha Soomaaliya because of you are Somali. Ama lagu leeyahay maanta adoo Kenyan haysatid, ama lagu dhaha Kenyanaa tahay. Adoo American haysatid, ama lagu dhaha America tahay. No, Soomaali Soomaali waa. Yeel ama diid, adig ku taalaa. So dulmiga ma fiicno. Videogana waxaa rajeynaya in aa meel dheer gaarsiisin, insha Allah. Gabdhaha ama wiilasha ama hooyooyinka Islii degan, caruurtooda waxaa rajeynaya inay guryaha ku haystaan oo banaanka usoo bixin, because ninka banaanka wax ku tuurooyo, gabadha banaanka taagan, hooyaa dhashay. Faamilada waxaa ka codsanayaa, faamilada Islii degan oo dhan, inay ilmahooda guryaha ku xareystaan, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan.
Waa hagaag. Arrintan aan doonayo inaan ka hadlo waa mid khatara, waxayna khatar ku tahay ammaankaada haddii aad tahay Soomaali, isla markaana aad ku nooshahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Haddaba intaanan kuu sheegin isla markaana macluumaad kaa siinin, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto si uu dad badan u gaaro, isla markaana ay ugu baraarugaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Arrintan waxay ku saabsan tahay dhinaca ammaanka. Waxaa jira waddankan Kenya, sida waddamada kale ee adduunkaba, waxaa la isticmaalaa baabuur laga dalbado dhinaca online-ka. Waddankan kambaniyada ka shaqeeya waxaa ka mid ah Bolt, Faras iyo Uber. Waa saddex kambani oo waaweyn, isla markaana ka howlgala magaalada caasimadda ah ee Nairobi ee waddanka Kenya. Tusaale, markaad u baahatid inaad meel aadid, waxaad gelaysaa online-ka, kadibna waxaad gaariga ka dalbanaysaa online-ka. Online-ka markaad ka dalbatid, gaariga automatical wuxuu kugu imaanayaa halka aad joogto, kadibna waad raacaysaa oo meeshaad doonto ayaad ku tegaysaa. Haddaba maxay tahay arrinta khatarta ah ee ammaankaada khatarta ku ah? Tusaale, baabuuraad dalbatay, wuxuu kaa soo qaaday gurigaada ama meeshii aad joogtay, wuxuuna kuu wadaa meel kale. Meeshii intuusan gaarin, markuu 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo ku wado, darawallada qaar waxay samaynayaan, waxay cancelayaan app-kii baabuurka aad ka dalbatay. Macnaha codsigaadii buu cancelaya. Trip-ka wuxuu bilowdaa qofka marka lasoo qaado, wuxuuna dhammaadaa qofka meeshii u socday marka la geeyo. Haddii inta Madiina Mall lagaa soo qaado, adoo Westgate u socda, BBS Mall marka la marayo, app-kii darawalka uu cancelo trip-kii socday ama safarkii aad ku jirtay, waxay ka dhigan tahay in baabuurka aad Madiina Mall ka soo raacday oo uu kugu dejiyey BBS Mall. Xilligaas wixii ka dambeeya ammaankaada adaa mas-uulka, shirkadda app-kan leh ma qusayso arrintaana, adaa isku keenay. Laakiin waxaad xaq u leedahay baabuurka markuu Madiina Mall kaa qaado, tusaale haddaa u socoto Westgate oo kale, ilaa Westgate laga gaarayo baabuurkaas ma canceli karo trip-ka socda. Hadduu cancelo baabuurkaas, bartaas uga deg, halkuu ku cancelay uga deg. Sababtoo hadhow marka haddii lacalla wax kugu dhacaan, lacalla hadday wax kugu dhacaan oo beri shirkaddii lala xiriiro, kambanigii iska lahaa, ama Faras ha noqdo ama Bolt ha noqdo ama Uber ha noqdo, oo la weydiiyo, waxay leeyihin qofkan macmiilkaanada ah wuxuu ka soo baxay Madiina Mall, waxaana lagu dejiyey BBS Mall, wixii ka dambeeyey maana arkin. Darawalkan wuxuu dhihi karaa ani qofka halkaasuu iga degay, meeluu aado war umahay. Marka haddii darawal uu soo qaado baabuurta online-ka laga dalbado uu yahay, ilaa meesha aad ka gaarayso hadduu cancelo baabuurkaas, Waxaad xaq u leedahay inaad meesha uga degto, wax lacagana aadan bixin. Hadduu muran keenana, aad shirkadda toos ula xiriirto, aad tirahda codsiga asaga cancelay. Ma garatay? Qof walboo Soomaaliya waxaan rajaynaya inay arrintaas ku baraarugaan. Maalmahana aaday usoo badatay. Darawalka markuu ku yimaado oo gurigaa uu kaa soo qaado, intuu meesha ku geynayo isla markiiba uu cancelaa. Saadaa gaari usoo fuusho, wax yar kadib uu cancelaa. Wuxuu ka cararayaa lacagta uu kambaniga la qaybsanayo. Maybe qof raba inuu mission sameeyana uu isticmaali karaa habkaas. Ha ka yeelin. Haddii baabuur aad raacdid oo aad codsatid oo gurigaaga kugu yimaado, ilaa meesha aad ka tegaysid, darawalka hadduu cancelo, xaq waxa u leedahay inaad gaarigaa isaga degto. Taas marka intaa laga soo gudbo, habeenada Sabtida iyo Axadda oo weekendiga la yidhaahdo, waddankan darawalladu waxay aad u isticmaalaan khamriga. Darawallada qaar ee appabkaas ka shaqeeya markay ku yimaadaan waxaa ka soo ura khamri fara badan. Qaaraa qayila, xataa qayil Soomaali baa ku jiraan. Qaaraa baabuurta ku dhex qayila, qaaraa gaarigooda markaa soo gasha aad dareemaysaa in gaarigan waxyaaba maanka dooriya, drugs lagu isticmaalo. Baabuurka hadduu saa yahay oo aad ka dareento darawalka ku wada inuu cabsan yahay, gaariga markaad timaadid ha raacin, isna halkaas uga har. Codsigaa meesha ku cancel. Markaa aragtid ninkeena wax ka soo uraayo, daaqadda koowaad aad fiirisid, cancel. Second, maalin baabuuraan dalbaday, ma raba inuu shirkadda iska leed aan sheego. Baabuurkii markaan dalbaday wuu ii yimaaday. Baabuurta onlineka laga dalbaduu ahaa, wiilal Soomaaliya ka shaqaynaya. Gaariga ninka darawalka ii ah nin kalaa la socdo, iyadana waa khalad. Darawalka ka shaqaynaya baabuurta onlineka ka shaqeeya ee dadka xaafadaha geeya, sida hadda Uberka, Boltiga, Faraska iyo kuwa lamidka ah, waxaa loogu talagalay inuu darawalka bes saaran yahay. Haddii aragtid baabuurkaas oo laba qof oo kala saaranta ama qof kala saaran yahay oo darawalka ka baxsan, ha raacin iyadana. Darawalkaada besaa la rabaa inuu baabuurka saaran yahay. Qof kale ila socda meeshaana ku dejinaa ama qof saaxiibka ah ka yeeli. Baabuurkan aduu kuu kiraysan yahay, lacagaa la buxuusaa. Qofkaas darawalka kuwada maahane, qof kale baabuurkan ma soo fuuli karo, mana saarnaan karo. Taana inaad ku baraarugtaan rajaynaa, siiba gabdhaha. Labadaas waa soo sheegay, waxaan rajaynaa inaad fahanteen. Tan kale oo saddexaad, darawalka markaad onlineka ka dalbato oo codsigaada uu aqbalo, hadduu intuu ku soo waco uu bilaabo inuu qofka muranku geliyo, imise qofaad tihiin, xaggee u socotaan, aa aragtid qofkan inuu su'aalihiisa too much u badan yihiin, asna halkaas ku cancel. Darawalada qaar waxay sameeyaan, markaad baabuurka dalbato ay aqbalaan, way ku soo wacayaan, waxay ku weydiinayaan lacagta uu soo qorayo. Waxaa xaq u leedahay lacagtaada ha sheegin. Lacagta uu soo qoro lama sheego. Waxaa laa ma aqaano, shirkadda weydii ama appkaada taleefankaa ka fiiri. Teleefonkaaga ha tusin, lacagtuu soo qorana u sheegin. Hadduu qofkaas bilaabo ku dhaho lacagta iigu dar ama ii badi ama lacagtan waa yar tahay, isna waxaa xaq u leedahay inaad canceshid oo baabuur kale aad dalbatid. Waxaan rajaynayaa inaa intaas fahanteen. Sidoo kale, intaa marka laga soo gudbo, appabka onlineka laga dalbado waxay leeyihiin wax la yidhaahdo lambara emergency. Soomaalida inta badan ma yaqaanaan Bolt ama Faras. Aniga badanaa Farasa isticmaalaa. Faraska oo kale wuxuu leeyahay markaad gudaha u geshid lambaro contact emergency. Hadda ka hore mid darawal saas isku dagaalay, waa wacay, wiil Soomaaliya iga qabtay oo Faras ka shaqaynayay. Cabashadeydii anoo meesha taagan ayaa daqiiqadiiba la xaliyey. Farasoo kale way leeyihiin, Boltina way leeyihiin, appab kalena way leeyihiin. Lambarada emergencyga la xiriiri kartaa haddii darawalkaaga aad ka dareentid inuu cabsan yahay, haddaa ka dareentid inuu dhibaato ku hayo, waa la xiriiri kartaa. Saas oo la socda lambaradaasa toos shirkadda uga wici kartaa. Arrinta kale ammaanka la xiriirta aan doonaya inaan kugu baraarujiyo waxay tahay, dalka Kenya waxaa aad ugu badan baraha bulshada sida TikToka iyo baraha bulshada. Dad Kenyaan u badan baa waxay samaynayaan, waxay ku xaysiinayaan alaabo, alaabta guryaha, computer celisa, telefoon celisa, weliba kuwa alaabaha guryaha gadaa u badan. Waa wacaysaa, markaa la xiriirto, alaabta waxay kusoo qoreen qiimo raqiisa oo qofka soo jiidanaysa. Markay kusoo jiidato, waa wacee, waa la xiriiri, waxay ku leeyihiin imo xafiiska. Xafiiska xaguu ku yaallaa markaad tiraahdo, waxaa leeyahay Machakos, Kiambu, Nakuru County, meelo ka baxsan magaalada Nairobi ama magaalada geesaskeeda fogfogaa lagu sheegaa. Qofka markuu meeshaas aado, waxaa loogu diyaarinayaa koox tuuga oo qofkaas dhici kara, dhibaatayn kara. Hadda maalin wiil Soomaaliya ku dhacday qisadan. Aroos waa wiilka, wuxuu arkay alaab onlineka lagu xaysiinayo oo weliba qiimo yar ah. Wuxuu is dhahay amaaba atriishadaadii alaabtaa raqiiska ku aroostaa. Way ballamiyeen, waxaa lagu ballamiyey meel la yidhahdo Machakos. Gaariyuu qaatay, Machakos uu tegey, meel dukaana oo hor istaagay, wiilal Soomaaliya uu waraystay, uu dhahay nin meelaha alaab maa lagu gadaa? War maxaa soo doontay? Waay nin alaab baa nimana online ka arkay, waa kuwana alaabtaana xaysiina intaa lagu ballamiyey. Ninka waxaa la barada carar, gaari qaada, meesha ka imaad ku laabo. Dhowr qof ay saas ku dhacday. Nimankan waa tuugo, dadkay dhacaan.
Marka alaabta online-ka laga xaysiinaya haddaa rabto inaad dalbato, ha aadin meelahan safety-ga oo meelahan Nairobi dee amniga. Hadday aysa xitaa dhowr qof oo amniga xataa wax wado, laakiin Machakos ama Kiambu ama Nakuru lagugu ballamiyo oo adoo gabara inta baxday ama adoo wiil inta baxdid halkaas alaab u raadsatid, dhibaatada kusoo gaarta adiga mas-uulka. Waxaan rajaynayaa in intaas aa fahanteen. Tan kale, qaybta ugu dambaysa, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo asxaabta ku xiran page-kayga. Hadda kadib waxaan bilaabi doonaa barnaamijyo toosa. Sidoo kale waxaan qabanaynaa xaysiimaha nooc walba ay yihiin. Haddaad doonaysa in xaysiin lagu sameeyo oo aad business leedahay, haddaad macallin dugsi tahay, haddaad iskuul leedahay, haddaad goob ganacsi leedahay, waa nala soo xiriiri kartaa. Qiimo yaraan ku bilaabaynaa 10-ka xaysiin ee ugu horreysa. Hadda saddex xaysiin hayaa, kuwo kalena waa bilaabi rabaa. Qiimo yaraan ku bilaabaynaa. Qiimahaas yar waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Lambarka iyo businesska waxaan soo dhigi doonaa qaybta WhatsAppka, waa ila soo xiriiri kartaa haddaa xaysiin u baahan tahay. Xaysiimo waxaan bilaabaynaa toos, muuqaaladeena iyo barnaamijyadeena aan toos usoo dhexgelin doono aad.
Inta aanan hadalka bilaabin, Soomaalida ku nool Nairobi guud ahaan waxaan leeyahay thank you, 100% waa mahadsantidiin. Maanta waxaad muujiseen geesinimo, Soomaalinimo, walaalnimo, islaamnimo ayaa muujiseen. Kumanaan Soomaaliya idinkoo ah ayaad maanta banaanbax subiseen. Aad iyo aad ayaan ugu farxnay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan adduunka. Awal waxaan isdhehaynay mudaaharaadkaasi wuu dhicisoobi doonaa, laakiinse markaan maanta aragnay muuqaalada baraha bulshada wareegaya, waxaan dareennay inay Soomaalinimadii ay weli nooshahay. Dadka Soomaaliyeed hal mid bay ku fiican yihiin, midaasi oo ah qof Soomaaliya markii waddanka lagu dhibaateeyo, dadku dhiigga ayaa kaca, qabiil lama fiiriyo, xaguu ka imaaday lama dhaho, Soomaalinimo ayaa loo kacaa. Taas waxaa tusaale kugu filan kumanaan Soomaaliyeed oo maanta shaqooyinkoodii iyo ganacsigoodii iyo waxbarashadoodii iyo guryahoodii kasoo tegey ayaa halkaas iskugu imaaday. Thank you, reer Nairobi. Waxaa idin leeyahay cimaamadiina lama haysan karo. Hawsha halkaa kasii wada, hawsha halkaa laga sii wada. Haddii kale waxaa waaye beri adeeg kugu dhacaysaa. Waa in dumarkaasi Soomaaliyeed ee la dilay, hooyadaasi labadeeda gabdhood, waa inay cadaalad helaan. Sida xun loo dilay, la kufsaday, jirkoodii la jarjaray, magaalada lagu kala daadiyey saddex meelood. Arrinkaasi ha laga dhiidhiyo. Dowladda Kenyana pressure iyo culays badan hala saaro, ha la saaro culays, lawyer ha la qabto, ha la qabto ee waxaa waaye detective arrimahan baara. Waa in si deg dega cadaalad lagu helo. Haddii kale Soomaalida meesha ku nool xaalkiinu safe ma ahan. Waxaa waaye arrintaani waa arrin aad u culus waaye. Waa in la ogaadaa ciddan waxa ka dambeysa, cidda ka dambeysa dhibaatadan, arrintan foosha xun. In hal family ah hal habeen la dilo, meydkoodana meelaha lagu daadiyo, arrin sahlan maahan. Marka waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan walaalihii soo qabanqaabiyay mudaaharaadkaasi. Fadlan hala sii wado mudaharaadyada. Waxaa waaye codkiina wax ku keensada. Meesha waa degantiidiin, ganacsi baa ku leedihiin, awood baa ku leedihiin. Xildhibaanada meesha imaaday iyo siyaasiyiinta meeshaas imaadayna waa mahadsan yihiin. Siyaasigu wuxuu sharaf leeyahay markuu dadka ku dhex jiro. Xildhibaan Yuusuf Xasan waxaan leeyahay shacabka inay ku daartaan waa u qalantaa, waayo maantii iyo shalay waxaan arkayaa muuqaalada adoo dadka ku dhex jira. Xildhibaanka saxdaa waa ninkaasi oo dadka markasta ku dhex jira. Waxaan ku dhiirigelinayaa in xildhibaanku arrintan uu culays sii saaro. Waa in dumarka Soomaaliyeed ee cadaalad darrada lagu dilay ay helaan cadaalad waaye. Haddii muuqaalka uu soo gaar, dhamaan saxaabta gaarsii. Walaalaha Nairobi waxaan leeyahay, walaalayaal, fadlan hal is ilaaliyo. Waa in hooyadaas iyo gabdhaheedu ay cadaalad helaan. Walaalka Shaakir waa idila mar kale. Reer Nairobi, thank you. Qalbiga idinka ogsoonnahay haddaan nahay Soomaalida adduunka ku nool. Waa mahadsantiin, maanta waa naga farxisay.